Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ah Muqdisho uga socday kulan sannadeedka dardargelinta qorshayaasha qaranka ayaa isku raacay in la xoojiyo wadashaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta amniga. Golahan ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo eego halbeegyada siyaasadeed ee loo dhan yahay oo xoogga la saaro dhammaystirka dastuurka, meelmarinta sharciyada muhiimka, hanaanka awoodda lagu celinaya gacanta ummadda Soomaaliyeed si ay u doortaan hoggaan ay xaq u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad kooban ka jeediyey xidhitaanka kulankan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta fursadda u helay in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed laga doon in ay ka soo baxaan mas-uuliyadda sidii loogu aaminay oo ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqanka hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan yahay wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha. Laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada, kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa booriyey wasiirada in ay dhaqangeliyaan qodobada ka soo baxay shir sannadeedkan si loo gaadho hiigsiga ummadda Soomaaliyeed.
Hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku hamino bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka, waa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa. Tusaaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aada lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa. Laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhda ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabo. Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuq maasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, Dalka dibudhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, dhaqaaluhu uu kobcayo.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.